Sanad guradii 24aad ee kasoo wareegta aas-aaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Berbera, iyadoo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland uu dhoolatus ballaadhan ku muujinayay wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacda xeerada ciidanka badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi wasiiro uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiid, taliyaasha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey munaasabadan sanad gurada 24aad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Mar kasta ammaan iyo dhiirgelin waxaa mudan ciidanka ilaalinta xeebaha oo si baan ugu mintida difaaca ilaalinta xeebaha. Waxaa igu maqaala amaa jirta in 60 nin lagu bilaabay iyo laba laash iyo saddex gaari. Maantana waa alxamdulilah, waana sii kordhin insha Allahu. Dowladda xukuumadda Muuse Biixi dhammaanteed ama dowladda aanu kaba tirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa. Qalab badanna loo keenay, ilaa lix doonyood oo xukuumaddu loo keentay, marka laga reebo saddex doonyood oo casriya oo ay noo keeneen iyo kaabta.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Berbera, maareeyaha takadaha Somaliland, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha badhasaabka Maxamuud Ibraahim Maxamed, iyagoo si wada jirana mas-uuliyiintaas uga marakacay horumarka kala duwan ee ciidanka difaaca xeebaha Somaliland ay gaadheen 24kii sane u dambeeyey.
Waxaan ku adkeynayaa miisaaniyadda. Markuu qofku ilaaliyo mas-uuliyaddiisa, wax kasta waa lagu aamini karaa. Waxaa leeyahay ciidamada ilaalada xeebahu waa walba waa lagu aamini karaa, waayo way ilaashadeen, way dhowreen gaadiidkooda, ilaashadeen kuwa beriga iyo kuwa badda. Arki maysid laash ciidanku leeyahay oo meeshu doono iska maraya, gaari ciidanku leeyahay oo meeshu doono maraya.
Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale. Runtii qiimaha ay qaranka ugu fadhiyaanna waa la garanayaa. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa jaranka ciidanka ilaalada xeebaha oo runtii fiiro dheer siiyey ahmiyadda ay leedahay dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah halbowlaha Somaliland ay ku naalooto.
Runtii ciidamada gobolka nala joogaa kumay fillaadeen haddaan xarunta ciidanka baddu halkan ahayn.
Kaloo halkaa ka hadlay taliyaasha guud ee ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, iyagoo u hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga.
Anigu saaka aad baan u faraxsanahay bilxaqiiqa. Ciidamadii haddaan eego halka marayay, waxaa ii muuqata inay ciidamo aada u dhisan oo wanaagsan oo ciidamada badda ah oo ay leedahay Somaliland ay ku faanin karto.
Waxaynu u joognaa waa dabaaldeg iyo hambalyeyn ciidanka badda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa shaqada weyn ay qabsadeen, ay qabtaan ee ay qaranka u hayaan.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin.
Waa munaasabad aynu dabaaldegayno 24 guuradii mid ka mida noocyada ciidamadeenna ka soo wareegtay oo ciidanka ilaalada xeebaha. Marka ugu horeysa, taliyaha Admiraal Xiirane, taliskiisa guud, taliyaha saldhigga Berbera iyo taliyayaasha saldhigyada kale ee ciidanka ilaalada xeebaha ee maxaan ku dhahdaye Maydh, Saylac iyo meelaha kaleba, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaynu ognahay dhibaatooyinkii iyo halgankii iyo burburkii aynu dalkan usoo gallay. Waxaynu ognahay in waxa inaga soo galay adduunyada kale iyo mucaawinadeedu ay aada iyo aada u yar tahay. Waxaynu xaqiiqsannahay oo maanta ku noolaanaynaa horumarka ay gaadheen, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland, maamuladeeda kala duwan, ciidamadeeda kala duwan, dhammaan gobollada dalka.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.